21-ka bishan waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku wada ballansanaa shanta madaxweyne dowlad goboleed Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Ballantan waxay ahayd in shir degdeg ay ka yeeshaan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii kulan dhanka Zoomka ah ay yeesheen ay isku afgarteen in shirkaasi ay ku qabsadaan magaalada Garowe. Dalabka degdega ah ee shirkaas in iskugu yimaado waxaa lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ay ku raaceen inta kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirku lama dheeraynin wakhtigiisa, waxaana lagu wada ballamay in 21-ka ilaa 23-ka bisha uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Puntland mar waxaa laga weydiiyey shirkaasi waxay ku sheegtay mid caadi ah una dhexeeya hogaanka dowlad goboleedyada, dastuurkuna uu ogolaanayo inay yeeshaan. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay ku micineeyeen in shirka sidaasi uusan ahayn kana ballaaran yahay halkaasi. Waxaa loo fahamsan yahay in shirkaasi uu madaxweynaha maamulka Puntland fursad uga arkay sidii uu ugula wareegi lahaa xukuumadda xilgaarsiinta hogaanka doorashooyinka oo xilligaani si cad ay gacanta uga hayso xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dani isagoo ka faa'iideysanaya khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxaa la sheegay in dadaal xoogani uu ku bixiyey sidii dowlad goboleedyada intooda kale uu kaga dhaadhicin lahaa in shirkaasi looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la rumaysan yahay in uu saldhig u ahaa in madaxweyne Farmaajo uu gacantiisa ka saaro arrimaha doorashooyinka waddanka ayaa mar kale dadaal xoogani ku bixinaya sidii xukuumadda xilgaarsinta uu kagala wareegi lahaa, sida ay muujinayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo aada ugu dhuundaleela siyaasadda madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la sheegay in Saciid Deni dadaal xoogani uu ku bixiyey qabsoomidda shirka, balse waxaa soo kordhay arrin aan horey loo ogeyn oo ah in khilaaf uu u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu bannaanka usoo baxay, ugu dambeyntiina la ogaaday kadib markii kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Rooble, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo la sheegay in lagu soo afjaray khilaafkii. Burburka shirka waxaa sabab weyn u ahaa kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si gaar ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu darab u gudbiyey Saciid Cabdilaahi Deni oo garwadeen ka ah shirkaasi. Qoorqoor waxa uu dalbaday in la siiyo fursad, iyada oo shirka ilaa haatan aan la iclaamin maalinta kama dambaysta ah uu qabsoomayo. Inkastoo aana si rasmiya loo sheegin in shirka guud ahaan uu baaba'ay, haddana xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in Saciid Deni uu weli ku rajo weyn yahay in shirkaasi uu qabsoomo maalmaha soo socda. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni uu la wadaagay in shirka weli sidiisi uu yahay, gogashana ay taalo magaalada Garowe, keliyana dib looga dhigay dalabka ugu yimid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay in xilligani uu ku howlan yahay dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilligani uu saaran yahay cadaadis ka baxsan Soomaaliya, caalamkii oo dhan ay isha ku wada hayaan khilaafkooda, digniinaha iyo fariimaha loo soo dirayana ay noqdeen kuwo isdaba jooga, sababayna inay meesha ka baxaan waraaqihii ay isdhaafsan jireen. Labada xafiis waxay ogolaadeen in la joojiyo waraaqihii ay isdhaafsan jireen, xaalkana lagu dhammeeyo wada hadal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka waxbarashada xukuumadda xeelgaarsiinta iyo la taliyaal sare oo ka tirsan madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in ay yihiin dadka garwadeenka ka ah dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble. Inkastoo aysan guulaysanin dadaalada ay wadeen saraakiishan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dabacsanaan ay muujiyaan labada dhinac. Qorshaha waxa uu ahaa in 20-ka bishan ay kulan yeeshaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday, balse ma aysan suuragelin oo waxaa laga soo hormariyey kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saldhig u yahay heshiisiinta labada dhinac, kaalin wanaagsana ka qaadan karo joojinta shirka Garowe, taasi oo fududeyn karta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta uusan fursadii gacanta ku hayay arrimaha doorashooyinka ka bixin gacantiisa, si aysan gacanta uga galin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la fahamsan yahay inuu ciyaarayo siyaasada aan caadi ahayn. Weli shirkii u dhexeeyay hogaanka dowlad goboleedyada ma uusan baaqan, balse waxaa la sheegay in maalmo un dib u dhacay, sida aynu xogta ku helayno. 21-ka bishan waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ku wada ballansanaa shanta madaxweyne dowlad goboleed Puntland, Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug iyo Hirshabeelle. Ballantan waxay ahayd in shir degdeg ay ka yeeshaan khilaafka u dhexeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, kadib markii kulan dhanka Zoomka ah ay yeesheen ay isku afgarteen in shirkaasi ay ku qabsadaan magaalada Garowe.
Dalabka degdega ah ee shirkaas in isugu yimaado waxaa lahaa madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, iyadoo ay ku raaceen inta kale madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Shirku lama dheeraynin wakhtigiisa, waxaana lagu wada ballamay in 21-ka ilaa 23-ka bisha uu ka qabsoomo magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Puntland mar waxaa laga weydiiyey shirkaasi waxay ku sheegtay mid caadi ah una dhexeeya hogaanka dowlad goboleedyada, dastuurkuna uu ogolaanayo inay yeeshaan. Balse dadka falanqeeya arrimaha siyaasaddu waxay ku micineeyeen in shirka sidaasi uusan ahayn kana ballaaran yahay halkaasi. Waxaa loo fahamsan yahay in shirkaasi uu madaxweynaha maamulka Puntland fursad ugu arkay sidii uu ugula wareegi lahaa xukuumadda xilgaarsiinta hogaanka doorashooyinka oo xilligaani si cad ay gacanta uga hayso xukuumadda ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Deni isagoo ka faa'iideysanaya khilaafka ra-iisul wasaare Rooble iyo madaxweyne Farmaajo, waxaa la sheegay in dadaal xoogani uu ku bixiyey sidii dowlad goboleedyada intooda kale uu kaga dhaadhicin lahaa in shirkaasi looga hadlo arrimaha doorashooyinka dalka. Madaxweynaha maamulka Puntland oo la rumaysan yahay in uu saldhig u ahaa in madaxweyne Farmaajo uu gacantiisa ka saaro arrimaha doorashooyinka waddanka ayaa mar kale dadaal xoogani ku bixinaya sidii xukuumadda xilgaarsinta uu kagala wareegi lahaa, sida ay muujinayaan dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda oo aada ugu dhuundaleela siyaasadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Waxaa la sheegay in Siciid Deni dadaal xoogani uu ku bixiyey qabsoomidda shirka, balse waxaa soo kordhay arrin aan horey loo ogeyn oo ah in khilaaf uu u dhexeeyey ra-iisul wasaare Rooble iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu bannaanka usoo baxay. Ugu dambeyntiina la ogaaday kadib markii kulan ay wada yeesheen ra-iisul wasaare Rooble, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kaas oo la sheegay in lagu soo afjaray khilaafkii. Burburka shirka waxaa sabab weyn u ahaa kulanka ay yeesheen ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Si gaar ah madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa la sheegay inuu dalab u gudbiyey Saciid Cabdilaahi Deni oo garwadeen ka ah shirkaasi. Qoorqoor waxa uu dalbaday in la siiyo fursad, iyada oo shirka ilaa haatan aan la iclaamin maalinta kama dambaysta ah uu qabsoomayo. Inkastoo aana si rasmiya loo sheegin in shirka guud ahaan uu baaba'ay, haddana xogaha aan helayno waxa ay sheegayaan in Saciid Deni uu weli ku rajo weyn yahay in shirkaasi uu qabsoomo maalmaha soo socda. Madaxda dowlad goboleedyada Hirshabeelle, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa la sheegay in Saciid Cabdilaahi Deni uu la wadaagay in shirka weli sidiisi uu yahay, gogashana ay taalo magaalada Garowe, keliyana dib looga dhigay dalabka ugu yimid Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la sheegay in xilligani uu ku howlan yahay dhexdhexaadinta ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo madaxweynaha muddoxileedkiisuu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo xilligani uu saaran yahay cadaadis ka baxsan Soomaaliya, caalamkii oo dhan ay isha ku wada hayaan khilaafkooda, digniinaha iyo fariimaha loo soo dirayana ay noqdeen kuwo isdaba jooga, sababayna inay meesha ka baxaan waraaqihii ay isdhaafsan jireen. Labada xafiis waxay ogolaadeen in la joojiyo waraaqihii ay isdhaafsan jireen, xaalkana lagu dhammeeyo wada hadal. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, wasiirka waxbarashada xukuumadda xeelgaarsiinta iyo la taliyaal sare oo ka tirsan madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in ay yihiin dadka garwadeenka ka ah dhexdhexaadinta Farmaajo iyo Rooble. Inkastoo aysan guulaysanin dadaalada ay wadeen saraakiishan, haddana waxaa soo baxaya warar sheegaya in dabacsanaan ay muujiyaan labada dhinac. Qorshaha waxa uu ahaa in 20-ka bishan ay kulan yeeshaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha muddoxileedkiisu uu dhammaaday, balse ma aysan suuragelin oo waxaa laga soo hormariyey kulanka dhex maray ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, maadaama Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu saldhig u yahay heshiisiinta labada dhinac, kaalin wanaagsana ka qaadan karo joojinta shirka Garowe, taasi oo fududeyn karta in ra-iisul wasaaraha xukuumadda xeelgaarsiinta uusan fursadii gacanta ku hayay arrimaha doorashooyinka ka bixin gacantiisa, si aysan gacanta uga galin madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo la fahamsan yahay inuu ciyaarayo siyaasada aan caadi ahayn. Weli shirkii u dhexeeyay hogaanka dowlad goboleedyada ma uusan baaqan, balse waxaa la sheegay in maalmo un dib u dhacay, sida aynu xogta ku helayno.